Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Beberiska maanta Ingiriiska ugu kulay, sababta meel kasta waxaa ku qoran out, out ku qoran. Marcus Rashford oo laga reebay koobka Euro 2024, saddexda libax u matali doono, waa dabcan arrin shocking ah ayadoo la hadalhayo. Haddana waxaaba ka daba imaaday xalay Mauricio Pochettino in Chelsea dabcan laga fasaxay oo labada dhinac ay ku heshiiyeen in la kala tago. Ayadana waxay noqotay bixitaan kale ama arrin kale out oo hadalhayn dhalis ilaa hadda la hadalhayo. Waa labada news ee Ingiriiska ugu waaweyn ee maanta ka jira barnaamijkan ugu gorfeyn doono. Sidoo kale dhankaasi markii la aaday dabcan Yurub inteeda kaleetana, waxaa diiradda la saaraa Europa League caawa finalka ka hor imaan doona Atalanta iyo Bayer Leverkusen ayay Talyaaniga gorfeynayaan. Gudaha Spain sheekadii Xavi iyo mustaqbalkiisa iyo Barcelona macalimiinta ay baadagoob ugu jiraan ayaa la hadalhayaa. Bal sida caadiga markaas barnaamijkeena waxaan ku bilaabnaa question of the day ama su-aasha markaas taagan. Haddaba maanta su-aashan waxay qaas u tahay tartanka Europa League. Waxaa sheegtiin ciyaaryahanka dabcan ugu guulaha badan tartanka Europa League, imise jeer ku guuleystay ciyaaryahankaas magaciisii. Waxaan ka rabaa tirada inta jeer ku guuleystay koobka Europa League. Bal commentiga kusoo qora, qeybaha ugu dambeeya barnaamijkan jawaabta soo qaadan doonaa. Marka hore beberiska meel loo dhigay, caawa final yaala miiska, Dublin lasugu tagaa dhankaasi gudaha Jamhuuriyadda Ireland. Saddexda koob ee Yurub laga ciyaaranayo, Europa League iyo Champions League iyo Conference League oo la joogo qatanka gabagabada, Europa League caawa lagu horbilaaba kulankan 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doona. Waxaa iska hor imaan doonaan Atalanta oo 61 sano aanan koob ku guuleysan maxalli ama banaanka ahaado, iyo waxaa iska hor imaan doonaa kooxda Bayer Leverkusen u socota seasonkan oo idil inay unbeaten ku dhamaystaan. Alonso kooxdiisa horyaalka waxay ku qaadeen unbeaten. Hadda haddii caawa ay guuleystaan, unbeatenkooda sii wadan doonaan, Europa League ku qaadeen. Axadana finalka DFB Pokal Cup sugaya, Kaiserslautern la ciyaari doonaan. Marka Alonso kooxdiis laba kulan kaliya ka xigto inay ku dhamaystaan qaadista Treble Cup iyo season dhan in lagu dhameysto unbeaten oo rikoorkaas weligeed Yurub aysan ka dhicin, halka Atalantana ay rabaan weligood ayagoo koob Yurub qaaday inay ku guuleystaan, 61 sano abaarta ku raagtana ay ka baxaan. Haddaba aan soo qaadana shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan, team newska iyo dhinaca kaletana saadaasha kulankan. Kadibna bal idinka idin kusoo wareejinaa koobka Yurub caawiya lamiiska yaa ku guuleysan karo, Talyaaniga muu aadaa mise Jarmalka? Atalanta kale waxaa gooshu qaban doona goolhayaa lagu magacaabo Musso. Kooxda Gasperini difaac waxaa kaga ciyaari doona ninka lagu magacaabo Djimsiti, ciyaaryahanka lagu magacaabo Hen iyo Scalvini. Zappacosta iyo Ruggeri waa labada garbood, Pasalic iyo Ederson, Ketelaere iyo Koopmeiners, Scamacca waa iskaashan doonaan. Alonso kooxdiisana dabcan waxaa gooshu qaban doona Kovar. Difaacada waxay noqon doonaa Jonathan Tah iyo Piero Hincapie iyo Tapsoba. Grimaldo iyo Frimpong waa labada garbood, Xhaka iyo Palacios, Florian Wirtz, Hofmann iyo Boniface way iskaashan doonaan. Ciyaartan shabakadu iskood waxay ku saadaalinaysaa 3-2 in kooxda Bayer Leverkusen ay ku badin doonto. Taas haddii ay dhacdan waxay noqon doontaa arrin aad iyo aad u xiiso badan. Bal idinkana commentigiina ka dhiibta, maxaa ka leedihiin, maadaama ciyaartan ay kusoo aadeyso xilli aan ka warqabno in labada kooxoodba ay u baahan yihiin koobka inay ku guuleystaan? Laakiin favoriteka waa Leverkusen. Sidoo kalena waxay rabaan inay sameeyaan history oo aan hore loo arkin. Historyga si ay u sameeyaan caawa inay Dublin ku dabaaldegaan. Atalanta laakiin Gasperini wat igu soo orad maha saaxiib. Waxaan ka warqabnaa Sporting Lisbon ay soo reebeen, Liverpool oo koobka loo saadaalinayo banaanka dhigeen, kadib waxay ku dareen kooxda Marseille. Leverkusen ayaga xitaa Roma iyo waxay soo West Ham iyo kooxaha kala duwan. Laakiin haddii la dhaho wadada lasoo maro, waxaa adag Atalanta, laakiin team ahaan waxaa adag Leverkusen. Aviva Stadium kala saari doona labadan kooxood, miday noqon doonta caawiya guuleysanayo kulankan. Waxyaabaha ka dhexeeya waxaa qaybka markii la fiishay Bayer Leverkusen iyo Atalanta ciyaaraha Yurub laba jeer ay iska hor imaadeen, ayadoo kooxda Talyaaniga labada jeerba ay guuleysteen. Waxayna ahayd markii la fiiriyo 2021, 2022, isla tartankan Europa League wareegiisa 16aad ayay dabcan isaga hor imaadeen. Kooxda Bayer Leverkusen haddii la dhaho naadiyada Talyaaniga kooxda ugu badan is arkeen waa Inter Milan. Ciyaaraha major tournamentiga ee Yurub lix kulan ee la ciyaareen, saddex kulan oo kamida waa laga badiyay kulamadaas sida u diiwaan gashan. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay Arbacadan ama caawa kulankan finalka wuxuu noqon doonaa midkii sideedaad oo isaga hor imaan doonaan kooxaha Jarmalka iyo Talyaaniga koob Yurub markii isugu dambeysay waxay ahayd 2010, markaas oo UEFA Champions League final isaga hor imaadeen Inter Milan, 2-0 waxay kaga qaaday FC Bayern Munchen. Ka hor laakiin waxaa la aadi karaa Europa League ama UEFA Cup haddii la dhaho, 1997dii waxaa iska hor imaadeen Schalke 04 Inter Milan, markaasna koobka laba luga la ciyaaray, waxaana qaaday kooxda Schalke 04 oo goolkulaad ama rigorooyin ku qaaday. Kooxda Bayer Leverkusen 12 kulan xilli ciyaareedkan Europa League ciyaareen waa unbeaten sida u diiwaan gashan, sagaal kulan kamid ay guuleysteen, saddex kulan barbardhac galeen. Haddii ay caawa koobka qaadaan waxay noqon doonaa kooxdii afraad oo taariikh ahaan ayagoo unbeaten ah Europa League qaaday. Hadda kahor sidaas waxaa sameeyeen Chelsea 2018, 2019 xilli ciyaareedkii ahay. Villarrealna koobkan waxay ku qaadeen unbeaten 2020, 2021. Eintracht Frankfurtna koobkan unbeaten ay ku qaadeen 2021, 2022 sida diiwaan gashan. Atalanta saaxiibayaal waxaa leeyahay waa kooxda Darbooyinka ugu badan Europa League wajahada calaa ciyaar waxaa lagu ridaa saddex darbo, taasoo ay ka dhigantay kooxda open game ee ciyaarta, halka Leverkusen ay tahay kooxda darbooyinka ugu badan Europa League ama seasonkan idil calaa ciyaar waxay ridaan toddoba darbo, taasoo marka ay ixtimaal ahaan bixin karta caawa in goolo fara badan iska dhalin doono. Dhinaca kale, Gianluca Scamacca waxaa u diiwaan gashan, saaxiibayaal, lix kulan oo ciyaaraha Europa League u ciyaara xilli ciyaareedkan, lixda kulanba shabaq ayuu gaaray. Taariikh ahaan Talyaaniga weeraryahanada sidaas sameeyeen waxaa kamid ah Giuseppe Rossi oo kale oo xilli ciyaareedkii 2010 2011 asagoo u ciyaara Villarreal tartankan 10 gool ka dhaliyay, iyo Ciro Immobile asigana xilli ciyaareedkii 2010 2018 tartankan u ciyaaray kooxda Lazio sideed gool shabaqa gaarsiiyey. Ugu dambeyntii, yaa loo daawan doona ciyaartan in dhanka indhaha lagu hayn doono? Waa Florian Wirtz oo dhowaan ku guuleystay Bundesliga Player of the Year, laacibka Bundesliga Jarmalka ugu fiican. Hawada sare maraa Jarmalkan tan iyo markuu dhaawac kasoo laabtay innaba caadimaha siduu u ciyaaray. Sideed gool ayuu Europa League xilli ciyaareedkan ku lug yeeshay, afar gool oo shabaqa gaarsiiyey, afar caawin uu sameeyey. Waa playmaker indhaha laga qabsan karin. Weliba xitaa waxaa u diiwaan gashay marka la fiirsho waa ciyaaryahanka jaanisada ugu badan abuur open play markay noqoto Leverkusen. Sidaa darteed waxaa la ciyaaryahankan shan kulan oo ciyaaray iyo ka yarbo 28 jaanis oo gool loo filan karay iyo ka badan ayuu sameeyey. Marka waxaan sugan doonaa caawa wixii dhici doono, ayadoo saadaasha Leverkusen ay tahay, laakiin Atalantane dabyar ma shideyso. Bal markaana soo qaadana beberiska gudaha Ingiriiska, imaanana sheekooyinka ciwaanada ku xadhan. Shalayta anagoo ka sheekeysanay galbihii ama gelinka dambe Rashford oo qaranka laga cunay oo laga yaaban yahay, haddana waxaa xalay kusoo xigsada Pochettino shaqada inuu ka tagay. Pochettino waxaa la isdhahay Khamiis iyo Jimco ayaa laga yaabaa go'aanka inuu soo baxo Chelsea inuu ka tagay in kale, laakiin direct talkska asi maamulka dhexmare ninkan warkiisa waa caddaa. Wuxuu dhahay: "Kooxdan kaalin lixaadan keenay, waa isku toosiyey, fadlan naadiga haliga dambe haddii noqoto ciyaartooy keenista, ciyaartooy dirista iyo qorshaha fogba kooxda ani aan ku hogaamiyo. Kadib idinka waxay ula xisaabtantihiin kooxda maxaa guul u keentay." Maamulkan hadda ma rabaan ninkan Amerikaanka kooxda iskale, wuxuu jecel in wax la farfaray, wuxuu cunug u arko iska keeno kooxda, midkuu rabo uu diro. Wuxuu dhahay: "Sheekadaas ma jirta, adiga naadigan le howlgeli, line upkaa sameyso, arrimaha suuqa iyo kooxda noo dayay." Taas wuxuu dhahay Pochettino kuma shaqeyn kara. Marka adna waxaa la dhahay iska baxaa la dhahay. Rashfordna hadda in qaranka laga reeb waa mudnaa, saaxiibayaal, bandhigiisa liita awgeed waa ka warqabnaa iyo sida uu galab galab u ahay saddexdii libax. Waxaa leeyahay marka Rashford go'aanku ku reebay Southgate go'aan saxan u ahay. Ciyaaryahankan waa inuu sameeyaa comeback, uu madaxa dabcan sare u qaadaa, bandhigiisii xumaa iska iloobaa, isku diyaariyaa xilli ciyaareedka dambe siduu Manchester United ku caawin lahay. Henderson laga reebay, Jadon Sancho laga reebay, inkastoo calaama su'aal la saaro waa Jack Grealish la wada, laakiin macalinka go'aanka iska leh Grealish in la wadana. Bal commentigina kadib dood ma laga keeni karaa? Arrimaha Chelsea haddaan ku laabana, saaxiib yaal, waxaa laleeyahay hadda macalimiin fara badanaa rabaan. Macalinka Ipswich Town oo kale Championship ka keeno Premier League keenay ayaa ugu cadcadaalay kooxda inuu qabto. Robert De Zerbi xitaa waxaa leeyahay Chelsea laga yaaba in dhiibeen lacagaha magdhowda ay kooxda ku kala tageen Brighton, 4 milyan pound ka mid inay ka dhiibeen. Waa xan jirta, waa si uu Chelsea u qabto. Waxaa kaloo jira ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Hansi Flick oo kale, Bagamunda, tababarihii hore Bayern iyo xulka Jarmalka, asna codsi soo dhiibsay Chelsea lagu dhiibo. Thomas Tuchel meesha lagama saari karo. Macna lagu magacaabo Sebastian Hoeneß, Stephen Hoeneß la dhahayo, Stuttgart hogaamiyo, Stuttgart kaalin labaad geeya, asigan liiska macalimiintu ka mid yahay. Vincent Kompany la soo qaadana, wixii la rabaa la isku qoraa adi meeshaaneeto, Ruben Amorim la qoraa. Chelsea calaa taxal waxay ka dhigan tahay back to square one, hadda iyo kow leh soo bilaabay kooxda. Macalin kastoo loo dhiibo waxay ka dhigan tahay isbeddel inuu sameeyo iyo shax cusub iyo hanaan cusub inuu keeno. Dhinaca ciyaartooyda xitaa way ka hadleen Palmer, rag badana macalinka soo wateen, waxay dhaheen waan ka xunnahay Pochettino in lagu cadeeyay, laakiin waa ku mahadsantahay wax kasta aan noo qabato. Marka Chelsea ka shidan tahay, bal commentiyadiina ka dhiibta. Qodobada gossipkii sheekooyin kale gudaha Ingiriiska taagan aan soo qaadano. Sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira, saaxiibyaal, waxaa qaybka markii aan firna Guardiola ku guuleystay macalinka ugu wanaagsan Premier League, uguna mudnaa sababta ee kooxda Manchester City asaa u qaaday xilli ciyaareedkan Premier League markii afraad isku xigto, waana markii shanaad uu ku guuleysanayo Premier League Manager of the Season, iyadoo uu ka badan yahay Sir Alex Ferguson oo kale oo 13 jeer miya meelahaas ku guuleystay. Dhinaca kaleetana waxaa lasoo qaadan karaa isla ciwaanada Ingiriiska gudaha qaybka haddii Guardiola macalinka Premier League ugu fiican loo doortay, laakiin ogaada League Manager Association ama abaalmarinta loo yaqaan LMA, macalimiinta intay isku tagaan afarta heer kala duwan macalinka ugu wanaagsan waxay u doorteen bilada miisaanka culus waxaa qaatay McKennie oo kooxda kubadda cagta ee Ipswich Town ka keenay Serie B-da. 46 kulan uu hogaamiyey macalinka lagu magacaabo Kieran McKennie kooxda Ipswich Town Championshipka, lix kulan kaliya laga badiyey, kaalin labaad ay ku dhamaysteen, 38 jir dhalinyaro ah waaye. Saa darteed marka kooxdan 22 sane ka maqnaayeen Premier League dib ugu soo celshay, asaa ku guuleysta marka LMA, abaalmarinta loo yaqaan League Manager Association. Dhammaan macalimiinta afarta heer intay isku tageen waxay u doorteen ninka wiilkan dhalinyarada dhinaada ah tababara ugu fiican. Biladan wuxuu ku garaacay.
Arteta iyo Guardiola ayuu ku garaacay sida diiwaan gashan. Inkastoo waxaa leeyahay dabcan Pep xitaa horyaalka uu qaaday uu yahay horyaalka incredible ah, haddana ninkan dhalinyarada la siiyey oo ku guuleystay macalinka ugu wanaagsan macalimiinta bilada ay bixiyaan. Qodobada gossipka iyo ciwaanada ugu waaweyn haddaan soo qaadano gudaha Ingiriiska maanta ka jiro, qodobka gossipka isla Mauricio Pochettino noqonaya. Waxaa leeyahay kadib markii FC Bayern Munchen ay iska fasaxday, Chelsea fasaxday, hadda waxaa leeyahay FC Bayern Munchen iyo Manchester United ay xiise gaar u qabaan macalinkan gacanta inay ku dhigaan, sida Standard ee daabacay. Marka Pochettino asaga go'aan lahaan doono, ama Bayern uu qabana ama Manchester United. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qayb markii la fiirsho macalinka lagu magacaabo Michel oo kooxda Girona hogaamiyo iyo Enzo Maresca Leicester City hogaamiyo, ayagan liiska macalimiinta Chelsea la xiranaya kamid yihiin, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale Manchester City waxaa la sheegay diyaar waxay u tahay dhegeystaan dalab kastoo ku aadan golayahooda Brazilianka Ederson, 30 jir ah, iyadoo qaar kamid ah kooxaha Sacuudi Pro League ee baadigoob ugu jiraan, sida Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kale Manchester United waxay eegi doontaa suurtagalnimada ku qaadan karaan Marc Guehi oo dabcan 33 jir, difaaca kaga ciyaara Crystal Palace, lagu heli karo 50 milyan oo pound, wuxuuna ka qiimo jaban yahay Jarrad Branthwaite oo Everton u ciyaaro, 21 jir. Dhinaca kale Everton waxay dhaheen Branthwaite haddaan fasaxeen waxaan ku rabnaa 80 milyan oo pound, xilli haatan Newcastle iyo Spurs ee loolanka isugu soo hareen, sida iSport ee daabaceyso. Saaxiibayaal, kooxda Manchester United waxaa leeyahay xagaaga waxay diyaar u tahay inay lacag adag culus suuqa geliyaan, laakiin waxaa nidaamka dhaqaale wanaagga Premier League ayaa qaban karo. Saa darteed waxaa leeyahay suuqa lacag kasta United gelinayso inay la socotaa qaar kamid ah ciyaartoyda kooxda in la iibiyo si qasnada la isugu dheelitiro, maadaama sanadka dambe Champions League aysan ciyaarin, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale Spurs waxaa leeyahay waxay markaan baadi goob ugu jirtaa qaadashada Dominic Solanke oo 26 jir, kaasoo weerar kaga ciyaara Bournemouth, sida Talksport ee daabaceyso. Akhyaari, qodobada ka kooban waxaa qaybka Liverpool oo isdhahayn Antonio Silva kasoo qaata kooxda Benfica. Hadda waxaa ku haystaan difaacan kooxaha Arsenal iyo Man United. Benficana 20 jirkan waxay duldhigeen 120 milyan oo euro, sida Caught Offside ee daabaceyso. Dhinaca kale tababaraha Liverpool qabanaya Arne Slot oo 1da bisha Juun la wareegaya, asigana wuxuu dalbaday in loo keeno ciyaaryahanka Benfica khadka dhexe kaga ciyaara Turkishka lagu magacaabo Orkun Kökçü oo 23 jira, sida Give Me Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale tan Spurs waxay Chelsea weydiisteen in laga iibiyo Trevoh Chalobah oo 24 jira iyo Conor Gallagher. Labadan ciyaartooy Spurs waxay aaminsantahay inay ku heli karaan 100 milyan oo pound haddii ay Blues u geeyaan, sida HITC ee daabaceyso. Dhinaca kale qodobada ka koobana soo qaadan karna waxaa qeybka Manchester United iyo FC Bayern Munchen saraakiil ka socdaan waxay qiimeyn gaara ku sameeyeen 18 jirka reer Maali ee qadka dhexe kaga ciyaara kooxda IFK Gothenburg gudaha Sweden ku sugan ee lagu magacaabo Malick Junior Yalcouyé, sida Express ee daabaceyso. Dhinaca kale tana qodobada ka kooban waxaa qeybkii Aston Villa ayaa dalab gaaraya 13 milyan oo pound ka gudbisay difaaca Argentina 32 jirka lagu magacaabo Marcos Acuna oo Sevilla ka tirsan, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Isla sheekooyinka Aston Villa waxaa qeybka kooxdan xiise waxay u qabtaa difaaca Talyaaniga lagu magacaabo Raoul Bellanova, 24 jire, kaasoo Torino ka tirsan, inkastoo West Ham iyo Man United ay ku haystaan, sida Tuttosport ee daabaceyso. Dhinaca kale West Ham United dhankooda ayagana waxay doonteen weeraryahanka reer Gini ee Bundesliga Jarmalka xilli ciyaareedkan wacdaraha ka dhigay Serhou Guirassy, 28 goolo shabaqa gaarsiiyey Stuttgart, wuxuu ku keenay kaalinta labaad, sida Standard ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay Tottenham Hotspur ayaa xiise gaar u qabtay inay qaataan Andrea Cambiaso oo 24 jira, Juventus ka tirsan, lagu qiimeeya 34 milyan oo pound, laakiin Aston Villa ku haysato, sida haatan Calciomercato ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay Fulham West Ham United ayaa kamid ah kooxaha baadigoobka ugu jira 19 jirka Brazilianka ee weerar ka ciyaaro Wesley oo ka tirsan Corinthians. Gudoomiyaha kooxda Corinthiansna gudaha wuxuu imaanaa London si uu wada xaajoodkan u dhammaystiro, sida Caught Offside ee daabaceyso. Bal markaana tagno dhankaas iyo dabcan gudaha Talyaaniga iyo sheekooyin ka jiro. Jaraa'idada Talyaaniga waxay leeyihiin Forza Atalanta. Caawa Talyaaniga waxay garab taagan yihiin kooxda Atalanta si ay koob Yurub u qaadaan. Haddii aan eegno jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo kale, saaxiibayaal, Tuttosport, warkooda cadeysteen, waxay dhaheen Forza Atalanta, Gasperini garab joognaa macalinkan. Waxay dhaheen koob la'aan waa cadaalad dara, shaqadu ka qabtay kooxda Bergamo ka dhisan waa inuu koob qaadaa, laakiin waxay ku aadan yihiin kooxda unbeatable aan laga badin karin ee Leverkusen. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ka hadleen Yildiz oo qandaraas dheer saxiixay wiilkan Turkishka ah. Dhinaca kale nambarka 10aadna wuu qaadan doonaa si uu u noqdo dalbiyaaraha cusub ee Juventus mustaqbalka hogaamin doono. Waxay sidoo kale Tuttosport ka hadleen Claudio Ranieri oo kooxda Cagliari si sharaf ee kaga tegay kadib markii Serie B xilli ciyaareedkan uu ka badbaadiyey. Qof kasta u mahad celiyay, waxaana la dhahay waa mahadsan tahay macalinkan ugu baxay, saaxiib yaal, sida lasoo daabacay. Haddii aan eegno jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport, waxay ka hadleen marka koowaad xaaladda adag ee Inter ka jirto. Waxay dhaheen Inter at Morata, Inter oo gacmaha Morata gashay, sababtoo Steven Zhang kooxda waxaa kala wareegeen kambaniga Amerikaanka Oaktree oo deyn gaaraysa 400 milyan oo euro ku leh. Kambanigan waxay dhaheen Morata dhaheen kooxda sii maamul. Dhinaca kaleetana waxay qodob ka soo qaateen inay ka hadleen Juventus oo baadi goob ugu jirta Thiago Motta, weli maysa ka quusan sidii ay ku heli lahayn xilli Motta inkastoo uu rabo inuu Bologna sii joogo.
Dhinaca kale, Ranieri oo macsalaameeyey. Waxaa kubadda cagtani qof kasta ka murugeysan, maadaama macalinka muddo dheer uu shaqada kusoo jiray, 30 sano iyo ka badan. Cagliari uu macsalaameeyey waxay ka dhigan tahay banoonigani wuu macsalaameeyey Claudio Ranieri, oo siyaabo kala duwan ayaa maanta loo hadalhayaa. Haddii aan fiirno jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport oo kasoo baxaan magaalada dhankaas iyo Milan, waxay dhaheen waa ku mahadsan tahay Master Zenga, Inter shaqada ka qabata, laakiin waxaa ka tagtaa le xilli xaalad xun Inter ku jirta. Zenga Inter asaas soo nooleeyay, kambanigii Suning Group lacag uu galsho, si kastuu kooxda u dhisay, laakiin hadda sheekada xaalad xun ay ku jiraan maadaama Inter Milan lagala wareegay. Haddana Muraad, ninka lagu magacaabo Beppe Marotta, kooxda mas'uuliyadda lagu wareejiyay. In Inter suuqa lasoo dhigaa la xaraasha, in kalena kambanigaas caan go'aan ka gaaray, maadaama 400 milyan oo euro ay ku leeyihiin ninka kooxda iska lahay. Sidoo kale Gazzetta waxay dhaheen caawa waxaan garab taaganay La Dea kooxda Atalanta. Gasperini waxay dhaheen iyo weeraryahankiisa Scamacca, sidii aad Liverpool u gasheen u gala kooxda Alonso, kadibna koobkan noo soo xaray ama gacanta noo soo geliyay. Halka sidoo kale Gazzetta ay leeyihiin Thiago Motta waxay u badantahay more likely inuu Juventus qaban doono, go'aanna wuxuu gaaraa weekendiga markuu Serie A Talyaaniga soo ilaado. Qandaraaska kula jirana kooxda Bologna wuxuu ku egyahay 30-ka June. Waxay u badan tahay marka marwada duqda inuu qaban doono macalinka dhalinyarada ah, horena ugu soo ciyaari jiray Barcelona iyo Paris Saint-Germain, Inter Milan iyo Genoa waqti kusoo qaata. Marka Motta ay Juventus dabcan u dhiibi doonaa mas'uuliyadda. Akhyaariga gudaha Spain markii la aado, waxaa leeyahay danke ama thank you Toni Kroos, maadaama Madrid uu macsalaameynayo. Sport iyo Airade maanta Marca AS waxay dabcan la khayreysayeen Kroos iyo go'aanka uu qaatay waa go'aan lama filaane. 34 jir, weli high level kugu sareeya ciyaaraya, Real qandaraas kordhin ka baryaayeen, qaranka Jarmal kusoo laabtay. Hal mar ayuu wuxuu qaatay go'aan dabcan uu 90 degree ku wareegsaday, maadaama uu dhahay banooni dhan waaba iska daynaa. Wuxuu dhahay xagaagan ay ugu dambeyso markaan ciyaaro ciyaaraha tartanka Euro 2024, waana koobka kaliya iga maqan uu ka dhawaa Champions League. Ninkan cindag waaye, hadduuba u socdaa Madrid inuu la qaado 1-da June, midkii 15aad ee kooxdan ku guuleysan karto. Heerna haddii la wuxuu soo qaaday ilaa iyo 31 koob ku guuleystay, koob kale xulka Jarmalka uu la qaaday ee koobkii adduunka 2014. Missionkiisa wuxuu yahay marka Euro 2024 Jarmalka inuu la qaado. Kadibna wuxuu dhahay banooni dhanba waa macsalaameyne ayuu ka dhawaa. AS waxay dhahay marka Toni Kroos aada u mahadsan tahay, go'aanka uu qaatay waa go'aan qof kasta uu ka yaaba, laakiin hadda ninkan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu u socdaa Madrid inuu kula guuleysto koobkiisa 22aad, asagoo 22 koob la qaaday. 1-da Juun waxaa loo sameyn doonaa macsalaamatii ugu weyneed. Shabakada Marcana aad ayba u qiireysan yihiin ninkan Kroos laguhiisa soo sawiran. Waxay dhaheen yaa iloobi karo wixii aa noo qabatay Toni Kroos? Ninkan 10-ka sano oo La Liga Spain uu ciyaaraya, pass accuracy 92% marnaba uusan ka hoos marin seasonkaas. Celcelis ahaan waa the best ballerka ugu wanaagsanaa taariikhda La Liga Spain lagu arkay Yurub la dhihi karaa, isagoo still active ah, high levelka ugu sarreeya ciyaaraha ku dhawaaq inuu ka tagayo ama ciyaaraha uu ka fariisanayo. Madrid gadaasheed wuxuu leeyahay kooxdan baan u ciyaaraya ma jirto, banooniga dhanba waa iska daynaya. Sidoo kalena, saaxiibayaal, waxay shabakada Marca qodob ka soo qaatay Modric oo layaab ku noqotay go'aanka uu qaatay Toni Kroos. Modric wuxuu taagay anaaba kaa weyn, 4 sano kaa weyn oo banooni inaa si ciyaar rabo, maxaa kugu dhacay? Laakiin go'aankiisa respect u muujiyeen, sida Bellingham oo kale, Rodri, ninka Rudiger, kulli ciyaartoyda Madrid waxay la qiireysan yihiin go'aanka uu qaato Toni oo banooniga uu kaga fariisan doono. Sidoo kale Marcan waxay coverka waxaa ka siiyeen Xabi Alonso u socday, ka dhawaajeen caawa taariikh inuu sameeyo haddii gudaha dabcan uu qabsado Jarmalka, markaana wuxuu rabaa Yurub inuu qabsado, Europa League ku guuleysto. Shabakad Sport haddii aan fiirin, waxay coverka siiyeen gabadha lagu magacaabo Alexia Putellas, laacibada iyo adduunka iyo caalamka ugu bandhiga fiican, Barcelona ka tirsan. Qandaraaska oo dhinay sameysay, contractigeedana waxay gaarsiisay June 2026. Waxaana la sawiray madaxweyne Laporta oo funaanada lahayo. Dhinaca kalena markii aan firino shabakada caanka ee Mundo Deportivo, ayagana waa lamid, waxay soo qaateen Putellas qandaraas kordhinta ee sameysay, iyo sidoo kale waxay ka hadleen Xavi oo kooxda Barcelona go'aan ka gaaraysa toddobaadka dambe Isniinta nagu soo fool leh in macalin cusub lagu bedelayo inuu sii joogi doono. Sidoo kale labadan shabakadna waxay ka siman yihiin, saaxiib yaal, markii la fiiriyo inay ka wada hadlayaan Toni Kroos iyo go'aankii lama filaanka uu qaatay. Dhinaca kaleetana waxay leeyihiin markii la fiirsho labada Brazilianka Raphinha iyo Vitor Roque mustaqbalkooda ma fadhiyo. Labadan ciyaartoy waxaa leeyahay keliya kooxda waxay kusii joogi karaan haddii Xavi la diro. Agaasima Deco wuxuu rabaa Xavi meesha in laga saaro si Raphinha iyo kooxda usii joogaan iyo Vitor Roque. Haddii laak Xavi uu sii joogay labadama, Xavi wuxuu ima anfacan haliga diro, waxay noqon doontaa in laiska diri doono. Marka bal commentigiina ka dhiibta Xavi iyo go'aanada uu gaaray haddii maamulka Barcelona ka aqbalayaan sida hadda muuqato. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa su-aasha idin weydiinay, question of the day, oo maanta ahayd Europa League caawa finalka la ciyaaraya waxaa sheegteen taariikh ahaan ciyaaryahanka ugu badan ee ku guuleystay waana Jose Antonio Reyes, geeriyooda Spanishka ahay, Sevilla uu ciyaari jiray oo shan jeer ku guuleystay tartankan, ayaa ah ciyaaryahanka markii ciyaaryahan la dhaho individual player kan ugu guulaha badan UEFA Europa League oo tiro shan jeer ku guuleystay. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.